بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم صلى الله عليه وسلم. أخوكم الدكتور سمير محمد عبد الله الحرازي.
Waa Doctor Samiir Maxamed Cabdalla Xaraasi oo ka soo jeeda dalka Yemen. Waxaan ku takhasusay oo aan shahaadada PhD ka haystaa cudurrada ku dhaca maqaarka. Waxaan u leeyahay khibrad iyo waayo aragnimo 17 sano ah daweynta iyo la tacaalidda cudurka ku dhaca maqaarka. Waxaan si maalinla ah uga howlgalaa Faya Clinic muddo 3 sana. Waxay soo martay in ka badan 6000 oo qof oo ka cabanaya xanuunada kala duwan ee ku dhaca maqaarka. Alxamdulilah, dhammaantood hadda xaalad wanaagsan ayay ku sugan yihiin. Dabcan, inta badan cudurrada aan la kulanno waa cudurrada faafa, gaar ahaan fangaska, sida fangaska ku dhaca madaxa iyo maqaarka. Waxaa sababa inta badan fangaska cidhiidhiga ka jira iskuullada, wadooyinka iyo meelaha dadku isugu yimaadaan, iyo sidoo kale nadaafad la'aanta. Sidoo kale waxaan la kulannaa kiisas badan oo ka dhasha adeegsiga qaldan daawooyinka herbalka ah iyo kuwa cosmeticska ah oo loo adeegsado iscadaynta. Isticmaalka daawooyinkan waxay sababaan dhibaatooyin caafimaad oo aad u daran, sida maqaarka oo daata, maqaarka oo dhiig baxa, indhala'aan, lafa xanuun, timaha oo daata iyo kansar. Sidaas darteed, taladayda koowaad waa jooji isticmaalka daawooyinka qaldan, inana soo booqo haddii aad tabanayso xaalad caafimaad darro ee dhanka maqaarka ah si aan kuu caawinno. Waad ku mahadsantihiin. Ku soo dhowaada Faya Clinic, caawiyaha walaalka ama walaasha dhiban.